Kiiskii Siid Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka, maxkamadda sarena iyadana go'aanadooda ay sii ayiday. Sidoo kale waxaa jiray kiisas maxkamadda ciidamada qalabka siday ee iyadana sidaas kuntay dil toogasho ay ku xukuntay. Marka ilaa iyo haddana lama fulin, bulshadana ishay ku haysaa.
Waa kuu sheegay
kiisas 2024-kii, 25-kii xukumo ay ku dhaceen, in xukumadii la fuliyo oo cadaaladdii maxaa hortaagan?
Kiisas gaar inaad ka hadlayso ma garanayo, laakiin fulintu waa socotaa. Runtii fulinta dacwadaha xukunada maxkamadaha ka soo baxaa si fiican bay u socotaa, laakiin ma garanayo haddaad kiis gaara ka hadlayso. Kiis gaarana miidiyaha lagagama hadlo, wuxuu leeyahay dariiq loo maro. Wax dad kiis gaara ka hadlayso.
Kiisas waxaa jira Soomaalida si weyn isha ay ugu haysay oo ka mid ahaa kiiskii Siid Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka, maxkamadda sarena iyadana go'aanadooda ay sii ayiday. Sidoo kale waxaa jira kiisas maxkamadda ciidamada qalabka siday ee iyadana sidaas kuntay dil toogasho ay ku xukuntay. Marka ilaa iyo haddana lama fulin, bulshadana ishay ku haysaa.
Waa kuu sheegay, kiisas gaara miidiyaha lagagama hadlo, laakiin fulinta dacwadaha iyo xukunada maxkamadaha ka soo baxda waa socotaa. Ha.
Laakiin dad waxay leeyihin goormee la fulinaa? Dadka sanaday qaateen ay
Mid walba waqti bay leedahay, waqtigeeda la fulinaya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo.